Mudaharaadyo ayaa markaasi looga soo horjeedo sicir bararka ayaa maalmahan ka dhacayay qeybo ka mid ah maamulka Puntland, kadib markii waaxda canshuuraha ay sheegeen in ay canshuurta ku qaadi doonaan lacagta doolarka. Dhanka kale, waxaa muddooyinkanba taagnaa ismaandhaaf ku aadan sharikadaha markaasi gacanta shirkadda gacanta ku haysaan idhaahda ee dekadda Boosaaso, oo iyada lafteeda la sheegay in canshuurta doolar ay ku qaadayso. Waxaan arrintaasi ka waraysanay wasiirka dekedaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdi Majiino. Axmed Beder ayuuna u warramay.
Inaan dadka reer Puntland u caddeeyo, lacagta dollarka ah waxa way khusaysaa keliya waa customka, oo markii hore 30% lagu qaadi jiray shilin Soomaali ayaa hadda waxaa laga dhigay 100% in lagu qaado dollarka. Waa customka cashuurta keliya, meel kaleeto ay khusaysaa ma jirto. Inta kaleeto lacagtii shilin Soomaaliga ahayd sideediiba u shaqaynaysaa, meel kasta uga shaqaynaysaa. Marka waxaan rabaa in sidaa loo fahmo.
Waa gartay, laakiin maxaa xilligan kusoo beegay in aad beddeshaan lacagtaasi shilling Soomaaliga ah oo dollar aad ku beddeshaan in canshuurta lagu bixiyo?
Adiga dee duruufo jira awgood iyo talooyin badan oo ka imanaya dadka khubarada ah oo ku xeel dheer arrimaha sicir bararka, talooyinkooda markii la qaatay ayaa la gartay keliya in customka 100% lagu qaado dollar. Intaa keliya weye.
Tan kale waxaad nooga warantaa, waxaa maalmihin muran uu ka taagnaa dhanka tekadda iyo shirkadda lagu wareejiyey oo hore heshiiska loola galay. Arrintaa bal ka waran.
Waxa weeye, dekeda Boosaasood shirkad la yidhahdo Piano oo Imaaraadka laga leeyahay ayaa heshiis lala galay. Heshiiskaasu mudduu soo jiray. Hadda duruufo badan oo kala duwan ayaa waktigii loogu talagalay shaqadu maarata ay u bilaaban weyday. Annagu marka dawlad ahaan, maadaama dib u dhac badan uu yimi, waxaan rabnaa inta aan isu soo noqonayno oo laga wada hadlaayo, xal waara la gaarayo oo arrinta la wada fadhiisanayo, lacagtii iyaga u dhici jirtay inay dawladda u dhacdo. Intaa keliya weye.
Maxaad shirkadda ku heshiiseen markii hore oo imika ay fulin weysay amaba ay ka gaabisay dib u dhaca keenay?
Dib u dhaca duruufo badan baa keenay oo la xiriira waktiyaal badan, ama ha noqoto ninkii managerka ahaa oo laga dilay, ama ha noqoto duruufaha kaleeto oo adigu COVID-19 ka mid yahay. Waxyaabo badan oo adigu duruufo noocaasa ayaa waxay keeneen dib u dhac bay keeneen. Si kastaba ha ahaatee, waktigan marka annaga waxaan go'aansanay in inta aanu bal intaanu isu nimaadno, timeline iyo wakti dambeeto xaaladda la daraasaynayo, lacagtii in dawladda Puntland inay account-kooda ku dhacdo oo dawladda Puntland la wareegto.
Lacagta marka hore halkay ku dhici jirtay iminka loo soo wareejiyay dhanka Puntland?
Lacagtu iyagu account-kooday ku dhici jirtay markii hore.
Marka tan iyo xilligaasi shirkaddaasi maxay ka qabatay tekadda magaalada Boosaaso?
Shirkadaasoo ilaa waktigaa runtii heshiiska la galay, intaas muddadaa heshiiska la galay, waxyaalaha yar yara mahay. Adigu heshiiska sidii loo galay oo ahaa, heshiisku wuxuu ahaa ballaarin. Marka ballaarintiina iyo shaqadii badan intii badneed ma ay fulin. Duruufo badan oo ku xeeran daraaddeed ayaa waxu fuli waayeen.
Laakiin lacago badan oo shacabka Puntland ay bixiyeen ayaa ku dhacday accountiga shirkaddaasi. Arrintaasi miyaysan khasaaro ku ahayn dadka reer Puntland?
Xisaabtan wey, waa lagu xisaabtamaya wixii xaggooda ku dhacay, waa wax lagu xisaabtamayo, xisaaba weeye. Marka wax dadka ka dhumaya ma jiraan.
Marka macnaheedu waxay tahay in iminka heshiis cusub aad dib ula gelaysaan oo heshiiskii la bedelayo, wadahadallana lasugu imanayo.
Si kastaba ha ahaatee, marka horeeto waxa weeye waan isu imanaynaa, waana wada hadlaynaa. Caqabaadka jiray baa la daraasaynaya, markaas ka bacdi ayaa xal la gaaraya.
Xukuumaddu maxay u diiday ama u hortaagan tahay in arrintani baarlamaanka la keeno, la falanqeeyo, shacabka Puntlandna wax badan ay ka ogaadaan heshiiskani?
Ma hortaagna dawladdu. Baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyay ayaa ansixiyey, waa la ansixiyey, golayaashay martay. Marka dawladdu ma hortaagna.
Wasiir, miyaysan shacabka Puntland xaq u lahayn in ay ogaadaan heshiiska shirkadda lala galay oo faahfaahin laga siiyo, madaxweynaha uu shacabka iyo baarlamaanka hor yimaado, waxa fashilmay oo heshiiskaasi ka midana uu sheego, waxa lacag ah oo ku baxdana uu sheego, iminkana ay shacabka saa uga tashadaan iyo xukuumadda?
Baarlamaanku waa og yahay, waa la socdaa heshiiska, nuqul ka miduu haystaa, waa la socdaa, wax ka qarsoon ma jiraanin baarlamaanka. 40% waa raggii hore oo joogay oo wax ka ansixiyey. Marka wax shacabka laga hor joogo ama wax shacabka laga qarinayo midna ma jiraan.
Tekadda magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd ilaha dhaqaale ugu weyn maamulka Puntland lacago badan ay ka soo gasho. Iminkana waxaad sheegtay in shirkaddii waxyaabo badan aysan fulin. Taa micnaheeduma waxay tahay In dhaqaalihii Puntland qudhiisa uu qalqal ku imanayo.
Arrintu sidaas ma aha. Arrintu waxa weeye, dekeda dawladdu lacagta ay ka qaadan jirtay oo cashuurta ahayd way ka qaadataa. Weliba inta hadda shirkadu maamuleysay, system cusub oo efficiency ayay ku shaqaysaa. Dhaqaaluhuna koror baa ku dhacay lacagtii ay kasoo baxaysay. Waxyaalaha iyagu hadda ay qaadanayeen waa waxyaala marine charge iyo waxyaala saasa weeye, laakiin lacagtii cashuuraadka dawladdu iyada qaadata, sideeda u qaadataa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Majiino oo ah wasiirka dekedaha ee Puntland. Waxa uu waramayey waryahayaga Axmed Beder.